Ka war haddaan ta dharka soo dhigto, futada soo qaabsado, ee idhaahdo deeqay waan ka dheelilaa, aan ciyaal suuq iska soo dhigo, waxaa dhihi leeda, "War, what the fuck, noloshii dhan aan ninkaa uga daysanayay oo aan yacni aan haybadda aan ka filayay." Waayo anay caawa saqajaan ma noqon karo. Bal sigaar fiiri, sigaar ma kugu hor cabi karo, qamri ma kugu hor cabi karo, music ma kugu hor dheeli karo. Adiga waa samayn kartaa, xoraa u tahay. Why? Because you don't have a mas-uuliyad. I have a mas-uuliyad. I'm a very responsible person. Markaasaa nacas yar ani text message iisoo qoraa oon hebel hebel dhihi karo, haya caawa kugu dambaydee, dardaaran waxaa sheegi lahayd ummadda u sheeg, waa dhimanaya. War nacas yow, haddaan dhinto xabashiyaa idili weyse, xabaday ila dhaceen. Minnesota xil ka raadaya Minnesota xilkeeda maxaan ku fali? Xilka weynaan haystaayo mas-uuliyada oo maanta inta noloshayda ka dhiman uma baahni inaan shaqaysto, inta noloshayda ka dhiman uma baahni inaan gaari yeesho, inta noloshayda ka dhiman uma baahni meel kastoon tago. Life is offered to me. Nolosha waa la iisoo bandhigaa. Halka adiga aa caawa shaqo raadinayso, halka adiga idhaha waa ku dilaa aad caawa shaxaad raadinayso, caawo waxaan ogahay $10,000 haddaan u baahanahay, number aan garaaci karo oo iisoo diraayo. Do you have that person? Adiga ma ku dhahayo anaa taajiraa oo ani ma ku dhahooyo ama wealthy guy ma ka wado, laakiin dab mas-uuliyaddii aan qaaday iyo hawshaan aan soo qabtay way ii miro dhashay. Haddana waxaa isugu soo koo xirmay howlgalladeydii oo dhan, howlgalladeydii oo dhan buu.
Cabdirasaaq Dhoore, ninkan dhalinyarada ah ee dhan kalena qoraaga ah, horta waxaan arkayaa Soomaalidii say u wadeen, u wadeen, u wadeen ninkan dhalinyarada ah inay gibil ka tuureen. Cabdirasaaq haddii maanta uu dhinto, haddii maanta uu waasho, haddii maanta noloshiisa inay waxyeeleen ay soo gaaraan, ogow mas-uuliyadda waxaa qaadayo cid walbo Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Cabdirasaaq waxaan ogeyn inuu usoo istaagay governorka gobolka Minnesota ama duqa waxaa weye gobolka isaga ah. Laakiin Cabdirasaaq governorka uu usoo istaagay keliya maaha. Cabdirasaaq sheekadiisa aniga markaan fiiriyey, muuqaaladiisa lagu soo taagareeyey, shalaan rabo muuqaalka inaan ka soo hadlo, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. Anyway, laakiin Cabdirasaaq sheekadan yani ma aha, way ka weyn tahay xilkan uu raadinayay iyo sheekadan waa ka weyn tahay. Cabdirasaaq waxaad ogeydeen in la isku dayay in la dilo. Cabdirasaaq waxaad ogeydeen in noloshiisa la damcay in gebi ahaanbo yani waxaa weeye lasoo gaabiyo, laakiin xag Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka nool yahay. Cabdirasaaq wuxuu soo bandhigay isagoo leh yani "I'm running for a governor", waxaan rabaa inaan governor noqdo oo duqa waxaa weye gobolka Minnesota inaan noqdaan doonaya. Laakiin Cabdirasaaq maxay ugu bedeleen jawgi reer Minnesota? Waxay ugu bedeleen dhalinyaro isaga uu adeero u yahay qaar ka mid ah oo yar yar ah, qaar abti ugu aadan yahay, qaar waxa weye isaga da ahaan aan isleeyahay way ka dabi da ahaan, yani waxa weye way isla tirsanayaan, oo waxa weye qaarkood ay walaaladii yihiin oo Soomaali ah ayaa intii loo soo adeegsadaa layidhi ninkaa nafta hala dhaafiyo. Cabdirasaaq inta jeeroo la isku dayay in la dilo horaan annaga kamaana warqabin, laakiin haddeertaa intay soo shaacbaxday markii uu xilkan isku sharaxay, uu ololo campaign bilowday, aan aragnay Cabdirasaaq isagoo isbitaal jiifo, la mindiyeeyey, la dhibaateeyey, weliba heer uu gaaray inuu iskaaga guuray gobolka Minnesota dhan, gobolka Minnesota inuu iskaaga guuray. Uu yidhi, "Aniga haddiiba aad maanta waxa ii adeegsateen inaad idishaan oo dhalinyaro yaryar oo ani qaar adeero u yahay asaga, qaar abtiye u yahay, qaarkood waxay walaaladii yihiin, in intii loo soo adeegsada la yidhahdo ninkaa nafta dhaafiya, inuu dartood oga soo cararo, oo weliba aan loo ogolaanin ninkan maanta in maanta nolosha uu waxa weeye adiga waxyaabaha qabyada ka ah inuu kuu dhammaystiro, uu waxa weye adduunka maanta inaad tartantaan uu waxa weye muujiyo." Waxaan garan lahay sababta keentay inay Soomaalida maanta cadow ayaga dhexdooda isku noqdaan. Cabdirasaaq wuxuu gebi ahaanba haddeertaan taagan yahay, saan arkeenno maskaxiyan Cabdirasaaq xitaa haddeertaan sida hadda hadalka aad ka dheehan kartid, Mise yani waxaa weye body languagekiisa aad ka akhrisan kartid, Cabdirasaaq maskaxiyin xitaa nin u fadhi maaha. Maanta Cabdirasaaq hadduu waasho mise wax ay soo gaarto, yaana lagaa dhaadhicinin waxaa Cabdirasaaq waxyeeleeyey dad cunsuriin ah oo waxaa weeye Maraykanka yaa lagaa dhaadhicin. Maraykanka lagu waxyeeleeyo cunsuriyiin baa waxyeeleysay yaa lagaa dhaadhicin. Cabdirasaaq ninkaa qoraaga ah, sidoo kale waxaa weeye muxuu ahaye xikmaawiga ah ee ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye u yaqaanaan sheekeyahan ay u yaqaanaan. Ninkan wuxuu kusoo galay baraha bulshada markuu soo gelayay, weliba aalad TikTok waxaan ku baranaa annaga isagoo nooga sheekeynayo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa, aakharana xasuusinayo, sidoo kale adduunkana in badan tala iyo tusaale badan aniga xitaa qudhayda kula hadlayo, waxyaaba badan asaga aan ka qaato talooyinaa jirtaa, anoona cid kale waxaa weye horaan aan tala ka dhegeysan, talooyin asaga ka qaataa jirtaa. Ninkan saa aragtay ah ee maanta TikToka keliya nagu shaafiyey, bal ka warrama haddii maanta uu soo istaagi lahaa, uu u tartami lahaa maanta xilka isaga ah ay govern, yani waxa weye uu noqon lahaa governor oo waxa weeye Minnesota uu noqon lahaa, maxay noloshaada adiga maxaa iska bedeli lahay kula tahay markaad u ogolaatay nin caddaan ah? Warkii baan la yaabaneen oo lahayn waxa weeye ninkii Jacob Frey ah oo Ilka Casiy xisbigiisa intay u ololeeyeen ay magacii Yacquub Frey u bixiyeen marka dambe. Ninkaa isaga Ilaah kugu dhaariye ayaan la yaabaneen oo leen war wiilka yaraha Cumar Faataxa maxaa loogu diiday in maayarka waxaa weeye magaalada Minneapolis u noqdo? Kaasaan la yaabaneen. Kaa annagoo la yaaban, haddana haddii kii walaalkaa aad dilayso, aad walaalkaa qalqalgelinayso, aad walaalkaa leedahay intaad taleefanno u dirto noloshaada way u dhamaatay, waan ku dilay aad leedahay, maxaad ka faa'iideysaa? Maxay adig kuusoo kordhinaysaa? Se ma og tahay ninka maanta wax jac kaa dhigi lahaa ee waxa weye dad kaa celin lahaa ee maanta hadday noqoto xoog iyo xeelad iyo waxa weeye meel walba ku garab istaagi lahaa, haddii adiga maanta aad waxa u hanjabayso oo aad leedahay waan ku dilayaa, yaad rabtaa bari inuu marka xabsiyada lagu geeyo? Yaad rabtaa inuu kusoo sii daayo? Yaad rabtaa inuu kuu doodo? War ninkani buwaag buu qoray. Hadda markuu kuleeyahay, dad badan baa waxa laga yaabaa inay si qaldan u fahmaan. Dad badan baa arkaya xitaa koofiyadiisan uu qabo ee waxa weye xariga ka raaraco. Dad badan baa ku mashquulsanaa oo lahaayeen Cabdi maxaa weye Cabdirasaaqow, ma dadka adigana ma waxaa ku jirtaa tagay oo koofiyaddan maxaa calaamada kristaan ku taala oo astalaad maxaa dad badan lahaa. War koofiyaddaa wax ku yaallo calaamada kiristaanka noocadaas ma aha. Calaamada kiristaanka iyo istilaabta caadi balaaska ah horta soo kala barta. Taasna horta dadka waxaan u dirayaa ku mashquulsanaa koofiyadiisa iyo weliba tusaale ka soo qaadanay lahaayeen markuu hadda leeyahay ma shaqeeyey meel walbo, yacni lifeka aniga horta taalo, lacagaha haddaa maanta u baahdo intaan doonaa heli karaa, waxba maanta adoo maanta shaqayso taraa ku rafaaday oo kan ku leeyahay. Dad baa u qaatay inuu waxyaaba waxaa weeye gaalada iyo waxaa weye waxaan dhihi laleeyahay, dad baa u fahmay. War sidaa ma aha. Ninkani ku dhowaad ilaa wuxuu qoray buwaag gaarayeen waxaa weeye 10 gaarayaan baan filaya, ilaa iyo lix bug meel toddoba bug meelaha buwaag gaarayo qoray. Buwaagta uu qoray yaa ilaa iyo haddeertan lacagihii waxaa weeye mashruucaadkii buwaagta ka soo gelayay yaa ilaa iyo haddeertan waxaa weeye dhaqaalahoodii yaa usoo dhacayo. Ma aaminsanta halkii buug oo la qoro jeeg intee lega macnaha waxa weye laga hela mataqaanaa, lacagaa laga hela mataqaanaa? Horta Soomaalida markaan kuleeyahay sumun bukmun cumyun wey, taasoo kale kugu wacan. Marka ninkan maanta asagoon waxba adi kaaga baahnayn oo ku dhihin lacag baan kaaga baahanay, oo ku dhihin waxaan rabaa inaad waxa weye iga garab istaagto nolosha, ee aan ku dhihin waxa weye waxaan kaa rabaa inaad kadaa wa kadaa ii samayso, inaad maanta dil ugu hanjabto, inaad maanta waxa weye noloshiisa aad gelisaa halistaas oo weliba heer uu gaaro maanta stress, buuq iyo waxa weye mushkilaad asaga dhan maskaxiyin iskugu furmo, walaalo maxaad ka faa'iideysaa? Se waalidiinta ilmahooda maanta gangiska ay noqdeen oo loo adeegsanayo dad yowga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ah ee iyaga mas-uulka ka ah, waalidiintaas iyaga ilmahooda ma qayb bay ka yihiin oo waxaa weeye lacagaha dadka laga soo waxaa weye intii loo diro la yidhahdo hebel kusoo diri la yidhahdo, ma waalidka qayb bay ka qaataa iyagana? Kolley ma naqaano. Maraykanka xaalkiisa wuxuu sii noqonayaa, wallahi billahi, meelay Muqdisho ka wanaagsan buu sii noqonayaa. Muqdishoaba noqonayso meesha haddeertan la yidhahdo alxamdu lilah, Ilaah waadaan kugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miskiinkaas ha u gargaaro. Cabdirasaaq waxaan leeyahay in badan waad naga farxisay, saad nooga farxisay oo qalbiyadeena aad hami badan oo waxaa weeye aanan horey u geli jirin aad u gelisay. Ilaahay subxana wa tacala adigana ha kaaga farxiyo, waxaa weye qalbigaagana ha kuu qaboojiyo. Ninkaa miskiinka ah waxaan leeyahay Soomaaliya si walba loo garab istaagi karaa loo garab istaago. Muuqaalka kusoo meeraya meel gaarsiiye.